Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Kusoo dhawaada xiisadeennii 13aad ee programka QuickBooka, oo ah program lagu xisaabiyo ganacsiyada xilligan casriga ah. Marka waxaan baran doonaa maanta recording the investment. Sidaan hore usoo sheegnay, kambaniyada marka xisaabaadka loo sameynayo laba qaab baa lagu sameeyaa. Kambani marka hore shaqeynayay oo shaqadiisii ahayd shaqo bugaagta oo bugaag wax lagu xisaabin jiray oo u baahday in nidaam xisaabeed loo guuriyo, kaas waa kambani baa la dhahdaa, waa qaab gaara. Sidoo kale waxaa jira shirkad iminka la aasaasay oo hadda bilow ah, qaabka iyadna QuickBooka ama nidaamka xisaabaadka loola bilaabaya. Marka qeybta dambe ee shirkad hore u shaqeynaysay ee bugaag wax ku diiwaan gelinaysay, shirkadda noocaa u shaqeynaysay, insha Allah markaan kooraska dhammayno ayaynu ku baran doonaa qaabka shirkad hore u shaqeynaysay nidaam xisaabaadkeeda looga soo guuriyo buugtii loona diiwaan geliyo QuickBooka. Laakiin maanta waxaan baranaynaa kambani baan abuurnay, kambani baan hadda aasaasnay, kambanigaan hadda aasaasnay qaabkee loogu bilaabaa QuickBooka maalgelintiisa. Sidaan wada naqaano, kambaniga marka la abuuro, dee qofka ganacsiga abuuranaya lacag buu gelinaya ganacsiga, soo ma? Taas ayaa loo yaqaanaa maalgelin, lacagta uu businesska ku bixinayo. Markaan transactionkan eegno, transaction horaan soo qaadanay waa dhacdada ka dhex dhacaysa ganacsiga, ama iib ha ahaato ama lacag lagu maalgashanayo ninkii ganacsadaa laha ahaato, waxaa loo yaqaanaa dhacdo dhaqaaleed. Marka Maxamed ninka la yidhaahdo oo ganacsigan iska leh was invested, wuxuu ku maalgashtay his company, companygiisan cusub, for the companygu waa kii, waa Guray Academy, waa Guray Company maye. Maxamed wuxuu ku maalgashtay his company, companygiisa, for the $15,000, $15,000 buu ku maalgashtay. Marka ogsoonow, wax deyna kuma jirto. Ila fahan halka. To start, su u bilaabo, and develop his business, uguna horumariyo ganacsigiisa, in order to achieve successful, si u gaadho guul la taaban karo, and felt independence, una u dareemo madax banaani, for his work, shaqadiisa ku dareemo madax banaani iyo waqtigiisa iyo lacagtiisaba. Intana waxa weeye dee waa astaamihii qofka meherad gaara markuu abuurto, waqti buu haystaa, lacag buu haystaa, maha uu madax banaaye, maha shaqaale dhahayo maxaa xilligan uu iman weyda, isagaa u madax banaan ba looga jeeda. Laakiin muhiimadda u soconnaa waa maxay? Waa transactionka weeye, oo Maxamed wuxuu ku maalgashtay ganacsigiisa $15,000. Haddii uu dhaco transaction waxa loo yaqaano, ugu yaraan waxay saameynaysaa laba akoon ugu yaraan. Iminka dee lacag bayna soo gashay meheradeyni, waa cash. Dee lacagtan yaa dhigay? Dee ninka meheradda leh, Maxamed's capital, waa hantidii Maxamed, creditkaanay ka kordhaysa. Hore wayna usoo qaadanay equitygu inay ka kordho creditka, assetkuna oo cashna oo ka kordho debitka. Xisadeyna hore kusoo qaadanay, soo fahnay conceptkaas. Markaas aynu ku soconno qaabkee lagu diiwaan gelinaya QuickBooka. Waxaa la tegaya meesha ku taalo company, waxaa lagu sii dhufanayaa halka ay kusii taalo make general journal entry. Waxaad kale lagu sii dhufanayaa halkay ku taalo lacagtii la diiwaan gelinaya, cash oo debitka la dhigayo iyo equitygii oo la dhigayo creditka. Waa tanun sidee QuickBooka lagu diiwaan gelinaya. Marka aynu tagno practicalka, kaasaa wax badan lagu fahmaayo. Let's go to the practical to understand more deeply. Waa intaan yidhi aan English bedelo. Kambanigeena waa kan, waa Guray Company. Haddaba ninka kambanigan iska leh oo loo yaqaana Maxamed ayaa wuxuu ku maalgashtay ganacsigiisa $15,000. Sidee lagu diiwaan gelinaya kambaniga maadaama kambanigu kambani cusub yahay? Waxaan tegaynaa si fudud menu barka, oo halkan indho shaqada ugu badan baa ka dhacaysa. Company halkay ku taalo, halkan in badan bay nagu soo noqon doontaa, waa inaan xasuusnaato mar kasta oo transaction laga diiwaan gelinayo halkanaa laga diiwaan geliya. Waa company aad ku dhufanaysaa, kadib waxaad tegaysaa make general journal entry, halkaasaan ku dhufan doonaa insha Allah. Waxay noo soo baxi doontaa insha Allah warqadda lagu diiwaan gelinayo transactionka. Oo labada transaction aan diiwaan gelina waa maxay? Waa cashkii oo ina soo galay.
Iyo lacagtii uu ninka lahaa soo geliyey Maxamed ayaan ku diiwaan gelinayna. Halkaa yar isha iska xidh weligaa, halkaa yar baa tickta la saaraa si aan warqadda mar daba kugu soo bixin. Kadibna okay, waa tan warqaddii lagu diiwaan gelinayay. Halkaa dateki baa ku qoran, halkana waa entrygii koowaad, maadaama oon kii dhacdadii koowaad aan diiwaan gelin, wax hore maynan diiwaan gelin dhacdo hore. Marka akoonkii baan sheegaynaa. Dee akoonada waa akoonadii lacagta lagu qaban jiray aan soo diiwaan gashanana. Imse isha yar aan soo furano, imse akoon baa inoo jiray? Ilaa toddoba akoon. Waxaasoo dhan waa akoonada lacagta lagu qabto. Marka ninkani akoonkeebuu lacagta dhigay? Wuxuu dhigay matalan Dahabshiil Bank oo kale. Kambaniga Dahabshiil buu lacagta inoo dhigay. Akoonkiisa uu ku leeyay kambanigu 15,000 bay ahayd. Halkaasaa lagu qoraya debitka ku taalo. Halkaa maxaa tahay? Debitka 15,000 baad ku qoraysa. Waa inoo dhantay halkaas, waa debitkii baan qorannay. Haddaba halkan waxaa rabtaa credit inuu isku tuuray si xisaabtu ay isku balance garayso. Haddaba akoonkii labaad baa inaga dhiman. Ilaa laba transaction wuxuu isku balance garaya ugu yaraan laba akoon. Marka akoon kale inaga dhiman. Akoon kale waa kee? Lacag way soo gashay, akoonkaasaa la dhigay. Haddaba lacagtan xagee ka timid? Dee waxay ka timi ninka meherada leh, Maxamedis Capital. Marka halkaa waxaan ku qoraynaa, inuguma jiro akoonka Maxamed loo yaqaano, laakiin waan kusoo darsananaa. Marka lagu darayo magacii baad ku qori meesha Maxamed. Markaad qorto Maxamedis baad qori, Maxamedis Capital. Markaad qorto akoonkan meesha kuma jiro, waayo uu soo bixi lahaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa saad ugu darto add new. Akoonkani shantan mar walba waa muhiim inaad eegto intani. Akoonkan abuuranaa ma akoon dakhli la xidhiidhaa, ma akoon qarashba, ma akoon lacag la xidhiidhaa, mise waa akoon la xidhiidha waa hantida raasamaalka? Dee lacagtan waxa weeye Maxamedis Capitalkan wuxuu la xidhiidhaa waa raasamaalki, waa hantidii uu lahaa ninka meherada leh. Marka equity baa loo yaqaana. Equity aan soo doorano. Waa kaa halkaasa kuu sharaxaysaba. Akoonka maxaa lagu diiwaan geliyaa? Waa lacagta uu ku maal gashtay ninka meherada leh, business owner risk. Continue. Halkaasoo akoonka inoo imanaya. May ma haddana magacii inoogu qoran buu dhahaya. Akoonka magacii u bixi, kii baan u bixin doonaa Maxamed Medis Capital, Maxamedis Capital. Waa kaa Maxamedis Capital. Kadibna save and close. Marka waxaa aragtaan account type waa maxay? Waa equity. Save and close. Halka waa tati. Marka akoonkeena hadduu isku dhamaystirmay, aynu hoos u jiidno saan u aragno inuu is dhamaystiray. Inaga diiday, dhib male. Markaa wuu isku leegay. Si isku leegay waa maxay? Dee debitkiina 15 baa ku jira, creditkiina 15. Marka akoonadu way isleegin macnaheedu weeye. Insha Allah bal haddaba aynu save and close aan save garayno. Bismillah. Markaa uu diiwaan geliyey macnaha. Haddaba waa nageyninay mar walba waxaan tegaynaa reportkaas. Sababta u tegaynaa waa maxay? Dhacdaan samaynay. Dhacdada waxaan kasoo daawanaynaa reportkii. Afartii waraaqoodaan soo dhiganay mid ka mid ayaan kasoo eegi doonaa oo waa tii balance sheetka loo yaqaanay. Waxaan tegaynaa report, waxaan ku dhufanaynaa company and financial, company and financial, waxaan kusoo dhufanaynaa balance sheet standard. Waxaan eegaynaa bal lacagtan aan ku maalgashanay companyga laba meelood waa inay saameyso. Qaybteeni assetka, weliba Dahabshiil Bank, waa inaga lacagta soo dhignay, waa inaan ku dhex aragno 15,000. Sidoo kale waa inaan kasoo aragno qaybta equity-ga ee loo yaqaano Maxamedis Capital. Labadaaba waa inaan ka helno. Balance sheetkeena waa inaan isu keeni lekaado, haddii kale xisaabta waxbaa inaga khaldan. Sababtaan usoo eegayna waa taas. Aan eegno, ku dhufa balance sheetka. Allahuma salli calaa. Maxaa inoo soo baxay? Eeg walaal, lacag hore maynaan meesha ku jirin. Waxaa aragtaa qaybtii assetska, cashkii Dahabshiil Banki maxaa inoo yaala? 15,000. Total assetku waa maxay? Waa 15. Marka labadan waa inay isleekaadaan, waa accounting equationki. Haddii kale xisaabta waa khaldantay, isleekaan waayo. Xaggana De qeybtii wax deyna ma jirto horta, liability, laakiin waa equity. Ninkii meherada lahaa baa lacagtiisii ku maalgashtay, lacaguu leeyahay. Marka waxaa loo yaqaanaa equity. Marka Maxamed's capital, hantida Maxamed, imisay ahayd? 15,000. Waa tii creditka gashay. Marka xisaabtu way isbalance garaysay, waa aragtaa. Total equityguna waa 15, total assetkuna waa 15. Marka xisaabteena waa noo sax, waan soo saxsanay. Warqadda maxaa loo yaqaanaa? Waa balance sheet. Waa inaga hore usoo aragnay. Waa nidhi xagga sare companyga magaciisa ku qormaya, xaggana warqadda magaceeda, halkana date-ka. Ya waa warqaddii aan kusoo qaadanay bilowgii. Haddaana warqaddaa soo fahmi lahayn, maanta halkan way nagu adkaan lahayd. Marka insha Allah inaad si insha Allah soo weydiiya. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin sida wacan inaad u dhegeysateen xisadda, waad ku mahadsantihiin. Marka insha Allah wixii su-aala ka yimaadana iga soo weydiiya, practicalka sameeya, isku daya. Talana waan idin siinaya: haddii aad doonaysa programka xisaabaadka inaad ka gul gaadho, waa practical iyo baabaha accountigu. Mar waxaa la yidhahdaa, "The more you do, the more you know." Mar kasta ama "The more you practice, the more you perfect." Mar kasta waxaad ku noqoto qof wixii ku celceliya, gacanta ka qabto, oo mar kastood khabiir ku noqonayso. Marka haddaad doonayso walaal inaad khabiir ku noqoto programkan, aana cidna kaaga horeyn, aad programka aad madaxa kaga istaagto, xitaa waxaad ogaanaysaa meelaha aad aqoon u lahayn. Marka daba fahmaysa, marka dambe waxaa kuusoo dhalanaya 100 su-aalood. Laakiin haddii aad marka horeba programka aanad la socon waana ka dhacsanayn, runtii fahmi maysid. Marka accounting ama xisaabaadku keliya waxa wax lagu hirgeliyaa waa gacanka qabasho. Diiwaan geliya, ku celceliya, wixii khalad ka yimaada soo weydiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.